Wasiirka, madax dhaqmeedka, salaadiinta guud ahaan iyo Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ducaale, haweenweynaha munaasabaddan casuumadda ka soo qayb galay dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Casuumaddan oo agaasimay Maxamed Cabdilaahi Ducaale Cajab uu runtii noo sameeyey una sameeyey Cawil Cilmi Rooble, oo runtii ah shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo dhanka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland in aad iyo aad goosdambeedka waxa weeye ku haya, oo runtii aad iyo aad qadiyadda u difaaca, dalka Jamhuuriyadda Somaliland wanaaggiisa jecel, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye garab taagan, kuna garab taagan, maadaama xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay aad iyo aad ugu weyn tahay. Marka waxyaalo badan oo runtii aad u qiimo badan buu dalka Ingiriiska uu ka hayaa ninka Cawil, iyo guud ahaan marka uu ka hadlayo arrimaha qadiyadda Somaliland bartay ka taagan tahay. Marka runtii Cawil aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa una soo dhaweynaa, dalkiisa hooyana ku soo dhaweynaynaa. Cawil annagoo miidiyaha anagoo saa dee telefoonada iska naqa ayaan berigii dhaweyd Ingiriiska ugu tegey. Marka aad iyo aad buu runtii si weyn buu noo soo dhaweeyey. Waa shaksi aad iyo aad u qiimo badan, waa shaksi wakhtigiisa iyo waayihiisa iyo arrimihiisa o dhan u huraa sidii Somaliland loo difaaci lahaa. Marka Cawil Cilmi Rooble waa qofka ama shakhsiyadda inagu weyn. Cawil, ku soo dhawow. Waxaa runtii iyaduna sharaf maanta kugu filan iyadoo salaadiintaadiina ku garab fadhido, ku soo dhaweysay, dalka kugu soo dhaweysay, sharaf ka weyna runtii ma jirto. Annaguna soo dhawow baan ku leenahay, dalkaaga hooyo ku soo dhawow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad in badanna nala joogi doonto haddii Alla yidhaahdo. Hawlihii wanaagsanaa ee dad iskuwadka iyo dal iskuwadka iyo qaran difaaca intaba lahaana runtii waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad bartii iyo meel ka sarreysa aad nagala sii wadi doonto, iyo sidoo kale dhisidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaad qeyb lixaad le, Cawilo, aad ka qaadan doonto. Awalna runtii aad qeyb weyn ka ahayd, maadaama inta badan aad ku taageerto madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddaba waxa wanaagsan ay dalkoodii dalka ka qabteen. Runtii shaksi aad iyo aad ugu garab taagan baa tahay, shaksi qiimo badan baa tahay. Marka waxaan ku leenahay, Cawilow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii dalkana dee aad baa lagu soo dhaweeyey oo haweenka aad iyo aad si qiimo badan bay hablaheenu kuu soo dhaweeyeen, salaadiintu kuu soo dhaweeyeen. Annaguna xukuumad ahaan aanu kuu soo dhaweynano, qalbi furan aanu kugu soo dhaweynaynaa. Anoo markaa magacii Maxamed Cabdilaahi Ducaale ku hadlaya, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihin ajiibidda aad soo ajiibteen casuumaddaana. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa ajiibidda iyo sidaa qiimaha badan ee aad u qiimayseen walaalkeen Cawil Cilmi Rooble. Cawil, soo dhowow. Salaadiintaadii baa runtii inta dambena iyagaa hawsha sii wadi doona. Kelmadda labaadna waan idinka tegi doonaa, wasiirka ayaan ku soo dhoweyn doonaa.
Marlabaadka salaadiinta, dhammaan madax dhaqmeedada, hableegna sharafta leh iyo casuumaduu inoo fidiyey walaalkeen Maxamed Cabdillahi Ducaale iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad u soo dhoweynayaa walaalkii Cawil Cilmi Rooble oon ku soo dhoweynayo waddankaagii iyo gurigaagii iyo hoygaagii aad af iyo adinba aada ugu hiilinaysay. Qadiyaddu waxa weeyaan, qofka bini aadankaa waxay kaga taallaa halka ay kaga jirto ama bartay u dhigan tahay sharaftiisu. Haddii qofka qadiyaddiisa iyo jiritaankiisa waddankiisa iyo maxaa ahayday qoyskiisuba una difaacin, wuxuu noqonayaa uun qof baadiya oo ku ambaday siyaasadda ama qurbaha maxaa ahayday uu joogo. Walaal, waan kaaga mahadnaqayaa sidaad qarankaaga ugu heelan tahay, maxaa ahayday af iyo adin ugu difaacaysid. Waana mid dhammaanteen inalaga wada filayo inuu qofku heel iyo hoo, cudud iyo cuud, maskax iyo maal intaba uu ku difaaco dalkiisa. Sidoo kale xilligan waxaynu ku jirnaa xilli xasaasiya, xilli ay xanaftu iska badan tahay. Sida fiican ee isku wadka leh, ee walaaltinimada leh, ee talada iyo tusaalaha iyo tudhaalahaba leh Eed mar walba haddii social mediaha noqoto iyo haddii gruubyada aynu ku wada midaysanahayba ay tahayba, aada u tashkiilisid, u soo dhoweysid, keena baydhsan, keena leexsan, waanu kaaga mahadnaqayaa. Xafladdan waxa weeyaan waa xaflad soo dhoweyn iyo mahadnaq iyo qofka intiisa wanaagsan in la sheego. Insha Allah waxaan filayaana dadaalka halkaas iyo meel kasii wanaagsanba inaad kusii wadid, waana kugu garab taagannahay annaga iyo xukuumadda iyo dhammaan madax dhaqameedka oo dhanba. Hadalka waxba badan maayo, goor dambe aadun Ilaahayna raalli aan idinka ahaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaadiinta, ugaasiyada, haweenweynaha Subeer Awale madasha fadhiya, afhayeenka Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble, suldaanka Subeer Awal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa casuumaddan inoo sameeyey ninkii agaasimaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo ee Kaakumaha, Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Ninkaa markaa arka waxaan xasuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, foomkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu leeyahy. Ilahay naxariistanaa ka waraabi. Agaasimuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Afhayeenka Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble oo qurbaha inagaga yimid, waynu maalintii dhaweydna ku soo dhaweynay madaarka airbortka, maantana casuumadda loo sameeyey, isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay afhayeen, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweyneynaa, dalkaagii iyo dadkaagii baanu kugu soo dhaweynay. Waxa weeye waajib qaran baa ina hor yaalla, cid kasta oo madasha joogtaana way mahadsan tahay. Markaa maanta waa mahadnaq loo mahadnaqayo ninka agaasimaha iyo afhayeenka Subeer Awal Cawil Cilmi Rooble. Maayar ku-xigeenka caasimadduna isaguna hadduu soo galay. Marka insha Allah bismillaahi kariim, maanta waxa weyn mayr, maanta waa mahadnaq weeye. Wixii dambena insha Allah waa la wada jaan qaadi doonaa. Cid kasta oo madasha ku suganina waa mahadsan tahay. Waxaananu leenahay jasaaka Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Waanan ku soo dhaweyneynaa afhayeen, waanad mahadsan tahay. Salaadiintaaduna horey kuu soo dhoweeyeen, iminkana diyaar bay kuu yihiin. Waxa weeyaan maayar ku-xigeenka inaga yardahay isna waa kan hadda soo galay, Muster Khadar, hawl qaran buu isaguna ku maqnaa. Marka waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina ashraf almursaliin. Suldaanka guud ee Subeer Awal, wasiirka beeraha, barasaab ku-xigeenka, meeyar ku-xigeenka, salaadiinta dhammaanteed iyo dhalinyarta iyo haweenka xafladda nagala soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore aada iyo aad ayay farxad iyo sharaf iigu tahay maanta inaynu qadadan isugu wada nimaadno, iyada oo dulucdeedu aanay ahayn inaynu wada qadayno una ay tahay inaynu macnihii tala bixin iyo go'aamo ku kala qaadanno. Aad baana ii farxad geliyeen maanta go'aamada aynu halkan ku kala qaadanay ee siyaasadeed iyo habsame socodka tallaabooyinka aynu qaadayno. Waxaan kaloo mahad celinayaa agaasimaha guud ee ku maamusay afhayeenka qada sharaftan inu isugu keen wada yeedho. Afhayeenkuna wixii uu kale xogagaal hayay qurbaha uu inooga warramo, inaguna wadciga dalka aynooga warranno, inaguna markaa isla qaadanay in dhabyihii doorashada loo kicitimay, guul iyo gobonimona rajaynayna. Waxaanu leenahay reer Somaliland guul, xisbiga Kulmiyana guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaah baa mahad leh xafladdan qurux badan qada sharaftaynu iskugu nimi maanta. Cawil Cilmi Rooble oo afhayeenka Subeer Awala, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, innagana xasanaad Ilaahay inaga siiyo dhammaan. Waxaan ka salaamaya suldaanka guuda Subeer Awal, Suldaan Maxamed, iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Subeer Awal iyo guddida salaadiinta oo Cismaan iyo Sabayse ah. Halkanna kii noogu weynaayo yaabtiya baa jooga, ogaas ma garasay. Salaadiintu dhammaantood waan salaamayaa.
Haweenweynahana waan salaamaya sharafta le halkan jooga. Ninka qadada inoo sameeyeyna, agaasimuhuna waa mahadsan yahay. Maayirku waa saasay, waa maayir maanta, isagaa maayire, isna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qoladii tagtana salaam baynu ka daba geynaynaa. Arrintu halkaasay inoogu joogtaa. Doorashana diyaar baynu nahay, madaxweynena waynu berber taagannahay. Barbarka ka baxda waaba kala qalanse horeba loo yidhi. Suldaanka guudna wuu inoo soo xidhi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan u ducaynaynaa Ilaahay nabad yeelo oo guushana Alla siiyo. Xilli munaasabahoo doorasho lagu jiro oo yimiday, waanu ka soo qayb galay. Ololahay ka mid tahay kasoo qaybgalkiisaasi isaga iyo jamaca kaloo dhanba in madaxweynehana guusha Alla siiyo, xisbigeena ayaan ku ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxma.
Islaamka ku salaamayaa haweenweynaha, cuqaasha, wasiirada, agaasimayaasha, maayar ku-xigeenka caasimadda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya habka afka haweenweynaha, casuumadan lagu fidiyey agaasimaha Maxamed Cabdilaahi Ducaale, waxaan leeyahay adeer waad mahadsan tahay afhayeenkaad kusoo dhaweysa Subeer Awal. Waxaan leeyahay Cawil Cilmi Rooble, soo dhawow dalkaagii dadkaagiiba. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Horena waxaan kusoo dhaweynay airportka, iminkana waxaan kusoo dhaweynay deegaankiisii, degmadii Hargeysa, gobolkii Maroodi Jeex, daafaha degmooyinka Gebile ka mid tahay, Berberi ka mid tahay, Sheekh ka mid tahay, ilaa Burco wuu soconayaa. Awalba dadkii dadkaba uu isku hayay, waana nin campaign wanaagsan, waa nin campaign adag. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha cudud iyo cod waxaanu leenahay toos baanu siinaynaa, waananu halgamaynaa dowladdeena iyo qarankeena, anagoo qabiil iyo reernimo midnaba aan waxaan ku hadlaynin. Waxaan leenahay madaxweynaha qaranka dalkay dadku danu yahay, dib ha loo doorto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, Ilaahay baa horta mahadle. Thaaniyan, waxaa mahaddas kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo maanta qadar sharafta noo sameeyey, annaga iyo salaadiinta iyo haldoorkii kale gobolka iyo wasiirada iyo barasaab ku-xigeenkii dhammaan. Horta Ilaahay baa iska mahadle. Maanta waxaa qadar sharaftana loo sameeyey in lagu maamuuso mujaahidkii weynaa ee afhayeenka Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oon leenahay dalkaaga hooye ku soo dhawow, ku soo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan iyo dadku jecel. Haddii Alla idmana, waxaa dardaaranka ugu weyne bartane culus la qaatay in maanta madaxweynaheennii Muuse Biixi Cabdi hiiliyo hooba la garab istaago oo loogu hiiliyo codka, oo maanta qarannimada Somaliland iyo jamhuuriyaddeena iyo badbaadadeedaba uu yahay iyo difaaca qarankaba loogu codeynayo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Saddex ballanteenna aan leenahay bulshada Somaliland, ballanteenna waa 13-ka Noofembar iyo qarankeenna oo aan afti dambe u qaadno oo aynu ku dooranno mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin mudayaasha ka soo qayb galay qaday sharafta iyo ciddii soo agaasitayba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ugu horreyn Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii noo soo qabanqaabisay kulankan casuumadda ah. Agaasimaha guud aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee ina kulmiye ee kulankan salaadiinta iyo afhayeenkaba u sameeyey. Marka koowaad aad iyo aad baad mahadsantahay baan leeyahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan salaadiinta halkan ku sugan, haweenka iyo ujeeddada xafladdan oo ah soo dhoweynta aynu soo dhoweyno walaalkeen afhayeenkeenna beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaad afhayeenka u ahayd ood afkooga ku hadlaysay. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Shaqo badan baa kuu taalla, howl badan baa ku sugaysa. Xilligii aad si fiican u shaqayn lahayd weeyaan maanta. Innagu waxaanu ka shaqaynaynaa Somaliland wanaaggeeda, cidnaba xumaan inagu u quuri mayno. Salaadiinta halkan ku fadhiya iyo dadkii matalaanba Somaliland buddigeedii iyo asaaskeedii ayay ahaayeen. Looga biqi maayo maanta Somaliland mas-uuliyadda ka saaran iyo culayska saaran iyo walaaleynta iyo midnimada Somaliland. Cid allo cid loogu warwaraya maaha. Reer Somalilandna guud ahaantood waa dad walaala ah, sheekh iyo shariif, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, waa dad walaala ah oo ehela oo guud ahaan dee xanafta siyaasigaa mooyaane ceeb kale iyo dhib kale oo dhex taalla Somaliland ma taallo.
Waxaanu dadweynaha iyo guud ahaan qof kastoo samatalisaba kula talinaynaa, war walaalayaal, wanaagga aynu ka shaqayno. Wax kastoo dadkeena isku soo dhoweynaya oo walaalaynaya oo midnimada Somaliland wanaajinaya aynu wanaaggeeda ka shaqayno. Inta halkan fadhida midnimada Somaliland iyo wanaaggeedun bay ka shaqaynayaan. Inta kale meelaha kala joogtaana wanaagga Somaliland baynu ka shaqaynaynaa. Somaliland xaalad doorashaynu ku jirnaa. Dadku markay xaaladda doorasho galaanna cabsi fara badan iyo warwar fara badan ayaa galaa, maxaa yeelay waddan curdina oo dee xaaladdiisu muxuu ahaa lugo badan aan ku taagnayn ayay dadkeenu yaro dareemaan. Markaa doorashooyinka werwer bay dadka bulshada shacabka caadiga ay gelisaa. Werwarkaa waxaa ka saaraya waa midnimada beelaha reer Somaliland wadadega, inay dad mid ahaadaan, qowl wanaagsanna ay dadka u sheegaan. Siyaasiyiinta waynu ognahayoo dee iyagoo wada socda oo heshiisa waynu aragnaa badana oo wada shiraya oo wada socda, ise in yaroo ka sokayso meelaha joogta oo tiktokarisa oo dadka xumaan un ka shaqeeyo, isku dirka beelaha Somaliland ka shaqeeya ayaa badan. Kuwaana waxaynu leenahay, war dalkiinan idinkaa leh, ka daaya fidnada oo dadka isku dirka ha laga daayo. Somaliland nidaamkay qaadatay waxa weeya waa nidaam ku beysgaraysan diinta Islaamka, waana dal dimuqraadiya oo tartan xora oo doorashooyin xora iyo xalaala ku gala. Doorashooyinkii hore si wanaagsan baynu uga soo gudubnay oo 2017 tan tu lamid ayaana soo martay, kuwii ka horreeyey 2010 iyo kuwii lamidka ahna si wanaagsan oo wanaaga baynu ka qaadnay. Sharaf baanaynu adduunka ka helnay, sumcad wanaagsanna maanta adduunyada way noogu jirtaa, oo waa dalka keliya ee Geeska Afrika ku yaalla ee doorasho xor iyo xalaala galay oo dadweynuhu ay cod bixin rasmi ay sameeyeen. Xamaroo maanta inoogu dhow nin quraato ku fadhiya cod dadweyne ma jiro. Maantana dowladna way sheeganayaan. Somalilandna 30-kaa sanay jirtay cod dadweyne ayay mas-uuliyiinteedu iyo madaxdoodu ku fadhiyaan. Anigoo maayirkiiniyana waxaan ku joogaa cod dadweyne. Ma sharaf ka weyn baa jirta inaynu dadkaynu matalayno codkooga lagu fadhiyo? Ma dimuqraadiyad ka weyn baa jirta? Xaqiiqa haddii la doonayo, Somaliland guul weyn ayay adduunyada ka gaadhay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inta yar ay nooga harsan inaynu gaadhno. Axmed Maxamed Siiraanyo, Allah khayr ha siiyo, Allah caafimaad ha siiyo, Allah cimriga ha u dheereeyo, madaxweynehennii hore halhays buu lahaa: Somaliland 100 sanaa ha nagu qaadatay ictiraafku, marnaba ka tanaasuli mayna, ayay halkudhigiisu u ahaa. Sidoo kale xisbiga Kulmiyana isagana inuu hoggaanka hayo oo 100 sano hoggaanka hayo waa qorshaha xisbiga Kulmiye. Maanta Madaxweyne Muusaa tartamaya, sanadka dambena insha Allah rag kalaa tartami doona. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu qoraysku dhiibku sidaa uu ahaado oo sidaa halkaa laga sii wado. Dee waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinku boorinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ogsoonnahay shaqooyinka 7dii sanne uu qabanayey. Waxaa ugu dambeysay ictiraafka. Sanadkii dhoweyd waxaan ahaa xujaajtii baan ka mid ahaa. Anuu xajka jooga ayaan arkay iyadoo la aasaasayo Somaliland Airline. Waa riyo wanaagsan. Waxaan tiimkii ila joogay ku idhi maalintaa, waxaynu arki doonnaa after 5 years kadib Somaliland oo diyaarado khaasa leh oo dhalinyarteediina tobabarkii ay ka soo baxeen. Maanta waxaynu makhraati ka nahay inay iskuulkii iyo institutekii lagu baranayay diyaaradaha maanta uu shaqaynayo oo dhalinyar reer Somaliland maanta ay ka soo baxayso, madaxweynuhuna maanta xadhigga uu ka jaray. Aasaaskii Somalilandna maalinba meel in yarbaa meel laga soo qaadayay. Maantana waxaynu maraynaa inaynu cirka u baxno. Awalna dee waxaynu ogeyn halkaynu ka soo qaadnay Somaliland oo ay ka soo dhaqaaqday. Waxaan xasuustaa berigii aan wax baranaynay, waxbarashadaanu ku jirnay, dee daasadaanu ku fadhiisan jirnay. Maantana dee inankaygu gaadhina waa lagu qaadaa, gaadhina guriga waa soo hordhigaa. Waa nolol cajiibo weeyaan. Marka adduunyadu sidaa isku bedelaysaynu inaguna tallaabo ula qaadaynaa. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka tallaabooyinka wanaagsan uu qaaday. Diyaarna waanu nahay mar labaad inaynu madaxweynaha codkeenna aynu siino. Reer Somalilandna waxaan ku codsanaynaa daraf ilaa daraf, anigoon ku hadleen cod gaara iyo cod xaafadeed toona, waxaan leeyahay reer Somalilandno, cidda wax idiin qabanaysa waad arkaysaane, madaxweynaha qaranka doorta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baan ayaan Ugu mahadnaqayaa marka u horeysa agaasimaha Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo inoo sameeyey qadadan maanta aynu halkan isugu nimi, inagu maamuusay inaynu ku kulanno oo aynu halkan mar labaad idinkoo maalintii hore sida wanaagsan ii soo dhoweeyey, mar labaadna aynu maanta qadada isugu nimi. Aad iyo aad baan agaasimaha ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo mar kasta aan u mahadnaqayaa runtii kalsooni buuxdana isiisay oo aanan qahaysanin intii jimcihiina dhaafay wixii ka horreeyay aanan qabin, waan maanta haystaa in maadaama intaas oo suldaan maanta ay garab taagan yihiin in arrinkaasi yani waxa weye morally uu ii dhisan yahay oo aan maaragtay aan hawluhu ay meel wanaagsan gaari doonaan insha Allah. Waxaan doonaya halkan inaan qodob ka baxsanteena aan idhaahdo oo ah waxaa inagu soo fool leh guddoomiyihii UK xisbiga Kulmiye oo muraaqibiintii wada. Runtii waan jeclay halkan ka meeshin gareeyo Axmed Cabdilaahi Axda iyo xoghayihii guud ee mustambeedka xisbiga Kulmiye Jaamac Cali Muuse. 29-ka bisha inoo imanayaan. Waanu wada shaqaynaynay. Anigu waxaan u ahay dhinac ahaana xisaabiyahooda guud baan ahay, xaggaana ka ahay. Waxaan leeyahay Axmed Cabdilaahi iyo tiimkooda ay wadaan insha Allah 29-ka bisha iyagoo dhowr iyo 50 qofa ayay imanayaan oo badankooda ay Bristol ka yimaadeen. Taas halkaas ka meesha garanayaa. Haddaan usoo noqdo qodobkaygii kale, waxaan idin mahadnaqay mid mid baan idinku yani idinma magacaabi karo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maayirkaygii oo ag fadhiya maanta. Ya maayirkaygii ayaan u mahadnaqayaa, adaa noo maayir ah. Waxaan leeyahay hadal badin maayo, waan idin mahadnaqaa dhammaantiinba hablaha qaaliga ah ee igarab taagnaa ilaa iyo intaan Ingiriiska joogay. Haddaan in yar halkaa dib ugu noqdo, halkaa maantaan joogay inaan soo gaaro horta hablaha u sababa, sababtoo ah anigoo filaynin oo maalin difaacaya uun reerka ayaa habluhu ila soo xidheen oo xaflad baa lay sameeyey. Halkaasi ka soo bilaabantay horta. Markaa waata imikana halkaas soo gaadhay. Waxaan u gudbinayaa oo halkan fadhiyo aan nasiib maanta u yeeshay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Maxamed ayaa inoo soo xidhaya hadalka. Suldaan, kusoo dhawow. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiinba u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. Dhammaan madaxda dhaqanka ee maanta halkan joogta, guddoomiye ku-xigeenka ugu horeeyaan iyo odayaasha kale ee dhaqanka ee waayeelka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qaranka ka socota ee maayar ku-xigeenku uu ugu horeeyo, wasiirka wasaaradda beeraha, barsaab ku-xigeenka, haweenka qiimaha leh iyaguna halkan fadhiya, iyo guud ahaan inta halkan maanta marti sharaftan isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloo mahad celinayaa agaasimaha wasaaradda deegaanka, wasaaradda qorsheynta, cafwan, wasaaraddii hore carabka kaga dhacay, oo marti sharafeedkan maanta halkan hadhima sharafeedkan sameeyey aynu ku maamuusayno afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, suuro geliyey Maxamed Cabdilaahi Ducaale, si mug iyo miisaan laan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo u mahadnaqaya inta kasoo qayb gashay, hadday haweenkeena sharafta le tahay iyo ragga madaxda dhaqanka ee halkan isugu yimi oo qaarkood weliba meelo fog fog ay uga yimaadeen, sida Sultaan Cabdiraxmaan Dhuuxire iyo rag kale oo fara badani ay meelo durugsan runtii ka yimaadeen, qadarin iyo maamuus iyo ixtiraam iyo karaamo ay u hayaan afhayeenkeenna iyo agaasimaha hadhima sharafeedkan sameeyey halkaa ku fadhiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra. Hadalkii dee kelmaddii u dambeysay gabagabadun baan yeesho, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leba u dhacay. Waynu ognahay waktiga aynu ku jirro, waynu ognahay waxa inagu soo fool leh, waynu ognahay maraaxilkii dalkeenu soo maray, waynu ognahay halkaynu maanta marayno, waynu ognahay waxa aynu higsanayno. Laba kelmadood baan hadalka kusoo ururin doonaa waajibaadka maanta aynu kala qaadanay iyo arrimihii siyaasiga ee halkan aynu kaga hadalnay, oo ah mas-uuliyad wadareed ina wada saaran oo qaranka Somaliland oo dhan saaran, gaar ahaan beeshan aynu ka tirsannahayna si gaara usii saaran. Waxaan leeyahay qof waliba waa inu guntiga dhiisha iskaga dhigaa oo mas-uuliyadda qaybtiisa uu qaataa, oo aynu xaqiijinaa xisbiga talada dalka haya oo runtii astaantii halganka ee qarankana Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa aasaaskii xisbiga lahaa oo mujaahid ahaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maantana ka sharaxan ayaa guddoomiyihii labaad ahaa. Maxamed Kaahin Axmed Ayaa isaguna maanta guddoomiyihii saddexaadoo xilka xisbiga haya. Kulmiya waa astaantii halganka, astaanta halgankuna waa himilada Somaliland, qarannimada Somaliland xaqiijinteeda ayuu u taagan yahay halganku. Weli ma uu dhammaan ilaa beesha caalamka aynu member ka noqono oo calanka UN-ta laga taago. Halgankaasi waa uu soconayaa. Xisbiga talada dalka hayana tacabkiisii iyo tamartiisii iyo wixii uu soo galay iyo wuxuu hiigsanayo iyo qaranka Somaliland halkuu doonayo inuu gaadhsiiyo ayaynu ku dooranaynaa biidni illaahi tacaala. Sidaa raggaa iga horreeyey iyo habluhuba sheegeenna, dhammaanteenba gacmahaynu isqabsanaynaa, guushaana waa inaynu xaqiijinaa. Shacbiga Somalilandna midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda inay ku shaqeeyaan oo dareen qarannimo la yeesho, oo halkee dalkiiyo dadka dani ugu jirtaa cadowga Somaliland uu ka naxaya, cidda soo baxaysa uu ka naxayo, inaynu codka siino weeye waajibkayna saarani. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo idiin mahad celinaya, agaasimahana si gaara ugu mahad celinaya, afhayeenkana si mug iyo miisaanle ugu mahad celinaya, mas-uuliyiinta siyaasadeed ee maayarku uu ka mid yahay iyo wasiirka iyo barasaab ku-xigeenkaba si gaaraan iyagana ugu mahad celinaya. Innagana waa inoo gurigeennii aynu kusii falanqayno inta maanta halkan qabyada inooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.